Talagalnay inay nagala qayb galaan carwada oo ay indhahooda ku arkaan waxaynu ku soo kordhinay suuqa, si aynu markaa u wada baacmushtarayno oo loo dhiirigeliyo baacmushtarka innaga iyo Etoobiya inaga dhexeeya. Taasaynu dhiirigelinaa. Waxaa kaloo aynu dhiirigelinaynaa dekedeenna in wax lagala soo dego, oo iyadana aan insha Allah Khamiista geyn doono dekedda, ay soo indhaindhayn doonaan siday u shaqaynaysa iyo si ay wax ugala soo degaan.
Kaliya laaba u soo dhaweynaynaa wafdigan ballaadhan ee ka socda dalka walaalaha nahay ee jaarka nahay ee Etoobiya, ee ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka kilirka Oromada. Waxaynu leenahay iyo wasiirada ka tirsan kilirka, waxaynu ku leenahay kusoo dhawaada Somaliland. Ujeeddada socdaalkoodu waxa weeyaan, muxuu ahaayey, inay ka qayb galaan carwada wax soo saarka warshadaha Somaliland oo Britola ka dhici doonta ama ka furmi doonta magaalada Hargeysa. Safarkooda waxaa iska kaashaday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo trade, muxuu ahaye, attachega Somaliland ee dalka Etoobiya oo runtii si weyn uga soo shaqeeya hawshan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay qayb ka tahay, muxuu ahaye, isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee dalka aynu walaalaha nahay ee Etoobiya oo u yimid halkan inay indha-indheeyaan wax soo saarka warshadaheenna, isla markaana ay, muxuu ahaye, tagaan oo ay booqdaan dekedda Berbera iyo mashaariicda ka socda. Waa dal aynu jaarnahay, xidhiidh badan oo dhaqaale inaga dhexeeyo, ku walaaltinimo inaga dhexeeyo, ku diblomaasiyadeed inaga dhexeeyo. Somaliland waxay u furan tahay, muxuu ahaye, wadamada gobolka. Wufuud badan baana maalmihii u dambeeyey imanayay, muxuu ahaye, Somaliland oo kusoo dhiiranayay inay ka qayb noqdaan horumarka iyo nabadda Somaliland. Waxaan leenahay waa dalkiinii labaad.
Soo dhowaada wafdigan ballaadhan ee hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka kilinka Oromiya. Waxaa kaloo jira wafdi ballaadhan oo kilinka Soomaalida ka socday oo saaka wasiir Cawad ku soo dhoweeyey Wajaale. Labadooduba waxay u socdaan inay nagala qayb galaan carwada wax soo saarka warshadaynta dalka Somaliland. Waxa weeyaan labada kilinan aada iskugu xidhannahay xagga baacmushtarigeenna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay sida fiican ee habboon ee deg dega ay uga soo jawaabeen dalabkii aan ka dalbannay, oo aada ugu mahadsan yihiin safiirka iyo moogtahay commercial attachegeenu qaybta libaaxay ka qaateen. Waxa weeyaan waxaan nahay laba ummadood oo isku baahan. Warshadaynteenna run ahaantii waxay ku socotaa, ma ogtahay, tallaabooyin dhaadheer bay qaaday intii muddooyinkii dambe. Dadkan labadaa aan sheegay kilin waxa weeye laba dhinacyo badan aan isku xidhannahay, dhinac dhaqan, dhinac I can say walaalnimo iyo dhinac baacmushtari intaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii. Berrina haddii Alla yidhahda waxay ka qayb galayaan carwada. Waxaanan weliba balaanka ah inay soo eegaan marsada Berbera oo ah halka balaanku uu yahay baacmushtarigooga nafaantiisu inuu ka furmo. Waa innanka populationkeennu maaha population weyn. Populationka Berbera aan u ballaadhinayni waa iyaga mainly, waxa weeyaan Oromia oo population of almost 50 million au ku nool yahay, waana walaalaheen. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Our brothers and sisters in Somali. This is our second home. We feel at home. Thank you for your hospitality. As all of you knows, our relationship with Oromo and Somali Walalo brothers and sisters society. We are strong tie, social and economic integration we already have is very poor. It's not that much enough. We will talk together in tomorrow and the day after tomorrow. We will have fruitful discussion, inshallah. Things will be okay. Things will be improved by doing together. We will share all. As you know, we are from the same Kush family. We are brothers and sisters, and geographically we are very near, like the same country. We have We have struggled for our society together. Inshallah, we will be.